Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Ana Faadumo. Anaa Faadumo maxay noo heesaa maanta? Anaa Faadumo waxay noo heesaa maanta, maasha Allah tabaaraka Allah, alaab yar oo kushkush wejiga ka dhigayso, bucbuc, yacni alaab yar oo wejiga lagu cayilinayo. Waa maaski yar aan caadi ahayn run ahaantii oo wejigana bucbuc ka dhigayo. Wejigaada haddii inuu caatoobo oo lamada goon banaanka kaa imaadaan, ninka habartiis laskuu mudaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Tan goomankeeda waxaa ku iri oo kusoo durduraayi, maxaa waayse lamada daan inay kaa dhuubtaan, lamada goonna banaanka kaa yimaadaan. Ninka naag kalaas raasahab ma dayi kara, habartiya meeshaan iiga soo horeysa islee, naagba ma iiga soo horeyso. Saas darteed wejiga waxaa rabnaa inaan qurxino. Nin wax ma noogu gela, xataa shaqsi ahaantaa markaa muraayad isku fiirsid inaa yara qanacdid baa wanaagsan, ma fahanti? Adi ahaantaa baaba in isku qanacdid wanaagsan tahay. Insha Allah alaabtan alaab wejiga kushkush ka dhigayso waay. Waxaa laga yaabaa ayaantan Anaa Faadumo intay jirtan is dhahdiin mise barnaamijyadu way ka caajistay. Caajis wax la dhahayo ma jiro, ani iyo caajisna saaxiiba ma nihi, laakiin ayaantan waa xanuunsanaa xoogaa, muddo waa xanuunsanaa ayaantan, isbitaal iyo waxaan ka daba wareegayay, laakiin hadda waa fiicanahay, alxamdulilah, aada u wanaagsanahay. Barnaamij qurqurux badan oo aad ka heli doontiin oo idin soo geli doonaa oo gacmaha sidaa isaga dhukataan. Adinkana liketa iyo dhiirigelintiina iyo ducadiina qaybta commentiga dhac kusoo siiya, insha Allah. Hadda waxaa rabnaa in aan maaskigii oo wejiga bucbuc ka dhiga ama wejiga cayilinaya sida u kasaysi. Xitaa nin haddaa tahay waa marsan kartaa, waayo nimanka qaarkood xataa waxaa jira niman qaarkood oo wejiga caato qax oo ku yahaa jirto. Marka wejiga aad markuu caato u yahay ma wanaagsan. Wejigaada hadduu dhexdhexaad yahay, caatana oosan ahayn, butac ahna ma wejiga ma aragtay, markuu aad u cayilan yahay oo xadkiisa uu dhaafsan yahayna ma qurux badna, oo ishag hilib oo weyn wejigaada koro weji qurxoon ma naqanaayo. Sidoo kaleenta wejigaada haddoo caato naf eh oo yahayne weji qurxoon ma naqanaayo. Marka wejiga mar walba wuxuu ku wanaagsan yahay inuu lafihiisa qarqarsan yahay oo buubuuxsan yahay wejiga, oo cayl saa'idna ahayn, caato saa'idna ahayn, oo dhexdhexaad, weji shushubanoo xoogaa yar bucbuc ahoo kushkush aho, maasha Allah. Leela haddii aragtid xabad cambo oo qubka laga fiiqo biseel eh camal, ma aragto, cuseeb eh camal no wejigaa u ekay ama ukun shaharkeed camal. Laa ilaaha ila Allah. Geel maxaa iskuulka kasaa la yiri, kurtunka isku rurugtaa. War jidka magii mareeno waa nool weydii jir Soomaali magii baska aan korno. Soomaali bas mala koro, waa kasaysiin, hoomeyaa la koraa. Abaa wejiga maxaa marsatay ha aldhaano, gabdhaha qaarkood inay ku fiiran, abaa maxaa marsatay, saasay dhihi jireen. Yaa markaasaas xarka jira hadhaa may saabuun liishi iyo ma aragtay iyo qasri iyo haruud yaro isku qasay aan marsada aa dhihi jira dadka. War waxaa ku dhahay laa ilaaha illa Allah, 2008 iyo markaa Soomaali jooga magaalada way kala kacsaneed. Insha Allah kaftanka meesha idinkugu soo ekeeyo. Alaabtan wejigaada weji qurux badan dhaldhalaala iyo waxaasay ka dhigaysaa. Afar shay bisoona ka kooban yahay. Inta waxaa ku haysanaa, Af Soomaali maxaa la dhahaa? Si fiican oo kasaa, Soomaali aad ugu cuni jirnay. Waa geedan, waa kasaa magaciisa, saas afka ugu wareegsan weya. Waxaa la dhahaa xulbo. Dee si wanaagsan aan u garanaa, waa xulbo. Xulbadan aa ujeedid ayaan ka sameeyey. Ka hor waxaan sameeyey blenderka ayaan ku shiiday. Blenderka waa inaan ku shiidaa, waa idin tusaa. Xitaa blenderka aan ka shiida weli kama dhaqin. Okay, blenderka ku shubaysaa soo qalalan, wax biyo kuma daraysid, waa shiidaysaa. Then powdera ku naqanaa ama budo saa u kasaysid ayuu ku naqanaa. Marka blenderka aa ku shiidid powdera kuu naqanaa. Marka waxaa loo baahan yahay waa inuu powderkaas naqdaa. Xulbada wejiga way cayilisaa, wejigaada liisho qurux badan oo dhaldhalaalahayo, midab dahabi dahabi leh ma aragto ay ka dhigaysaa. Inta waxaa ku haysanaa melag ama caano. Caanaha waa anti aging oo da-daada ayuu yareynaa. Sidoo kaleenta wejiga miinta ayuu ka saaraa caanaha. Miinta miin, yacni waa wejiga markuu xubxub camal oo yeesto, ma arkinoo ya, ama wrinkle ama wax wejiga markuu saas usoo kaduuto, ma arkin, oo xubxub yeeshto, waxyaabahaasoo camal ayuu wejiga caanaha ka nadiifaan. Sidoo kaleentana glowing ayuu wejiga siiya. Glowing waxaa waaye wejiga marka inuu cuseeb camal u ekaado oo soo dhaldhalaalo, glowingkaas ayuu siinaa. Inta waxaa ku haysanaa rose water, biyaha ubaxa. Biyaha ubaxa Af Soomaali lagu dhahaa biyaha ubaxa. Maasha Allah, wejiga wuxuu ka dhigaa liishaha iyo dadka dhan isla wada raadinaya. Wejigaada weji liisho oo qurux badan oo dhaldhalaalaya ayuu wejigaada ka dhigaa. Fitamiinna wejigaada wasiya, waayo biyaha ubaxa fitamiinna way leeyihiin. Inta waxaa ku haysanaa malab. Malabka wejiga nabraha yar yar ay wejiga kasoo baxna wuu u wanaagsan yahay, antibacteriana waayo, wejigaada bakteeriyada ayuu ka dilayaa. Marka insha Allah intaan isku dardarsanaynaa. Dan inta waxaa ku haystaa baaquli yariis ah. Waxaa kusoo shubaa hal qaado oo xulbada ah, oo budo ah, xulbadii aan shiida ah, powder waay. Qaadada ha isticmaala, eight label ayaan isticmaalaa. Qaadada oo Eatingka lagu cuno, cuntada lagu cuno ayaa isticmaalaa. Ma aha tea label, ma aha, waa eight label, waa midda weyn cunada lagu cuno waaye, ma aha, laakiin midda teega lagu sokoreysta ma aha, insha Allah. Waxaa kaloo isticmaalaa rose water iyo malab. Malabka wax badan looma baahna, in yar in yar aa loo baahan yahay. Intaa kanuqay nagu tahay, insha Allah. Intaa way nagu filan tahay. Malabka intaas yariiska ku darsanaysa, insha Allah. Seeso kal iyo laaban ku dhahay, waa isjeclahay, waa isjeclahay. Isbuuca gudihiisa wejigaada bucbucuu noqaa alaabta haddaa laasintid. Waxaa kaloo ku shubaa 1 table spoon oo rose water ah, okay, biyaha ubaxa ah. Waxaa kaloo isticmaalaa melag ama caano, saas dhaa waa dhex gelinayaa. 2 table spoon oo melag ah, 2 qaado oo melag ah. Tan waxaa sameynaa, waa isdhexgelinaa alaabtan. Waxaa rabaa inuu hal shay isku noqdaa la rabaa, insha Allah. Okay, ujeeda, wuu isdhexgalaa, insha Allah, si yaro fudud oo isku dhexgalaa. Okay, si fiican isugu garaaca. Waa ujeeda, hadda wuxuu u egyahay inuu yar jilicsan yahay uu egyahay, laakiin wax yar haddaa dhigtid dhagaxuu naqanaa. Dhagax hadda inta idin sheekeynayo ayuu dhagax naqanaa, waa arkaysiin, laakiin inuu dhagax saa'id noo noqdo lama rabo. Waxaa la rabaa dhexdhexaad inuu yahay. Saa markaa u qasid, wejigaada ayaa koo hore soo nadiifinaysa. Wejigii oo isku tootoosnayn oo make up iyo waxyaabahaas leh looguma talagelin inaa marisid. Haddaa wejigaada make upka dadka marsada aad tahay, ugu horeen make upka wejigaada ka nadiifi, oo wejigaada qalabka make upka la iskaga nadiifi, iskaga nadiifi. Markaa iskaga nadiifisid, indhakuushi wax dhan iska soo nadiifisid kadib ayaad qalabkan wejigaada soo dhaqday oo nadiif ah ayaa marinaysaa. Qalabkan waa ujeedaa, isla marka uu kakanaha idin dhaa. Ujeedaa hadda sida la raba saan waaye. Saan hadduu ka adag yahay, wax yaroo caana ku daraysaa. Haddaa mar walba uu sii yaalo, adeegoo naqanaa. Marka inuu adeeg yahay haddaa aragtid, intaada marsanin ka hor caano yara ku daraysaa soo dhexdhexaad u noqdo. Marka waxaa la rabaa sidaan inuu yahay. Okay, biyana ma aha, adeeg dhagax ahna ma aha, sidaas waa wuu shushubmayaa. Saasaa la rabaa, insha Allah. Haddaa jilciso, wuu kaa soo dadareera, wuu kaa daadanaa. Dhagax haddaa ka dhigtidna waxma kuu taraayo, aad u adkaysid, insha Allah. Sidaanaa yeelaysaa. Saa magaa yeesha aa wejiga soo dhaqda kadib wejigaada marinaysaa. Wejiga markaa marisid, 30 minute ayaa wejigaada ku haanaysaa, 30 daqiiqo. 30 daqiiqo ayaa wejigaada ku haynaysaa. 30 daqiiqo wixii ka dambeeyo normal water iskaga dhaqaysaa, biyaha caadiga ah ayaa isaga dhaqaysaa wejigaada. Qurux dhaldhalaalka. Markaas kareemkii oo busta layskaga baaba'inayo ku yaalo yar aad gacmahaada wejigaada tartiib ku marsanaysaa. Wejigana markaa kareem marsanaysid, kareemada catarka uu ku badan yahay, maarta catarka iyo waxyaabahaas la wejigaas ka marini. Kareemada catarka ku badan yahay wejiga finanoo kaa soo bixiya, waayo catarka ma wanaagsan, wejiga finanoo kasoo bixiya. Marka kareemada catarkooda yaryahay marso, insha Allah. Sidoo kale wejigaada waa inaa fiirisaa sheega aa wejigaada marinaysa, wejigaada wuxuu yahay waa inaa ogaataa. Wejiyada way kala yihiin. Weji waxaa jiro isheeg oo normal weji ah, normal weji waaye, waxaa rabta waa marsan kartaa. Wejina waxaa waaye oil skin waaye. Okay, oil skinka marka wejigaada oil skin oo yahay ama wejiga saliid leh, oil skin waxaa laga wadaa maqaarka wejigaada intuu saliid leeyahay. Haddaa wejigaada uu saliid oo leeyahay, kareemada aa marsanaysid no fat inuu yahay aa la rabaa, inuu kareem oo saliid lahayn inuu yahay. Kareemada markaa soo gadanaysa iska aqri, fiiri, midna waxaa ku qoran fat inuu leeyahay, midna isheeg inuu no fat yahay. Marka wejigaada oil skin oo yahay oo wejigaada saliidda leeyahay, waa inaad soo gadataa kareemada aa marsanaysid. Kareemada oo fatka aan lahayn ama saliidda aan lahayn waa inaad soo gadataa, aa wejigaada marisaa. Qof kale soo haray waxaa jiro dry skin qabo. Adoo dry skin ah haddaa oo kareem oo fatka ka maqan yahay aa marsid, wejigaada wax natiijo uu soo kordhinayo malaha. Marka haddaa dry skin haddaa kuu sheega, dry skin waa wejiga qaleelka ah. Wejigaada haddoo yacni maqaarkiisa qaleel oo yahay, haddaa kareem oo saliidda ka maqan tahay aa soo gadatid oo kaleente, taas micnaheedu waxay tahay intoo wejigaada wax micno leh uusa kareemkaas usoo kordhinayn, waayo wejigaada wuu qalalan yahay, kareemkana wuu qalalan yahay, wax faa'iida ma ka dareemaysid. Marka wejigaada markuu qaleel yahay, waa inaad soo gadataa kareemka oo isheeg oo fatka ku jira ama saliidda ku jirto, ma arkin, waxyaabahaas oo dufanta leh waa inaad soo gadataa.
Okay, marka wejiga saas oo la socda, dad waxaa arkaysaa wejigooda ayagoo saliid leh, waxyaaba weji saliid oo wejiga saliid kusii kordhinayo oo marsanayo. Waxyaaba wejiga saliid kusii kordhinayo haddaa marsatid, meeshii wixii inuu ku caabiya aa rabtid, finan cusub oo kaasoo bixinaa meeshii. Okay, waxa aa marsanaysid finan cusub oo kaasoo bixinaa. Marka wejigaada saliid, saliidana hadduu wejigaada saa'id oo yahay, waa inaa marsataa maasaska saliidda lagula dagaaltamo wejiga. Waxaa jiro wejigaada hadduu saliid soo tuftufayo kaleente, waa inaa saliiddii laga dhimo, saliidda in laga saaro rabaa wejigaada. Marka waa inaa marsataa maasaska loogu talagalay. Kanaalkeyga waa ku jiraa kuley, gudaha haddaa u gashid waa ku jiraa maasas tima oo loogu talagalay wejiga saliidda ka saarayo. Xataa kanaalkan qaaraa ku jiro, kanaalkeyga weynkana si xad dhaaf ugu jira, midka Faaduma Haas la dhahayo kaleente, kanaalkaasoo kaleente si saa'id ugu jira waxyaabaha wejiga oo fatka looga saarayo ama saliidda ama dufinta looga saarayo aad ugu buuxaa. Marka kanna waa ka dhexele naftirkiisa oo ku jiraa, waayo kareem aad u fara badanaa soo geliyay. Marka haddaa wejigaada oo isheeg oo dadka wejiga khalalan aad tahay, waxyaabahaas oo dufinta leh, kareemada ama maasaska oo dufinta leh ayaa wejigaada marsanaysaa. Haddii isheeg wejigaada oo saliid leeyahayna, maasaska oo wejiga saliidda leh loogu talagalay oo saliidda wejiga ka saarayo, wejigaada yacni banaanka uga soo saarayo oo wejigaada weji normaal ah ka dhigaayo, maasaskaas ayaa marsanaysaa insha Allah. Waxaa rajeynaya si wanaagsan ay ii fahanteen hadalka idinku badan insha Allah. Like, share, subscribe, comment qurux badan. Maanta commentiga ha idinka arka insha Allah. Yaa i like-tiina, videoga like-ta kor ayaa u qaadaa. Like-ta lacag kaagama bixisa, anna faa'iida ii leedahay anaan kuu qarinaynin. Please like saar. Faa'iidada ii leedahay waxay tahay videoga haddaa adi like saartid, dad badan ayuu YouTube-ka tusaa, laakiin dadka ku daawanayo oo adiga videogaada fiirsaa, hadee like-ta kaa hakraan, ay ku saari waayaan ama ay ka wahsadaan, micnaheedu waxay tahay YouTube-kana videogaada wuu qarinaa oo public ma ka dhigaayo. Please like saar videogeyga. Maaskan isbuucii waxaa marsan kartaa hal mar ilaa laba mar. Okay, ayaa isbuucii marsan kartaa. Ka badan ma loogu talagelin. Isbuuci waxaa marsan kartaa hal mar ilaa laba mar, wax ka badan ha marsanin wejigaada insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan ugu heli doonta. Nin inaag haddaad tihiinne waa marsan kartiin. Barnaamijyo badan oo aad u qurux badan idin soo wadaa, kanaalka dhigta ku haaya oo isheeg isha ku haaya daawada. Fi amaan illah.